Kanada, dalka labaad ee ugu weyn caalamka ahna midka ugu weyn galbeedka dhulka, dalka ugu harooyinka badan caalamka, dhanka kalena ah dalka leh xadka badeed ee ugu dheer. Dhulka dalkan baaxaddiisu waa ku dhowaad 10 milyan oo kiiloomitir isku wareega. Waa dal laba jibaar ka weyn guud ahaan dalalka Midowga Yurub oo la isku daray. Kanada waa dal dhul ahaan cidloonaya, wuxuuna ka mid yahay kuwa ugu cufnaanta yar caalamka, waxaana halkii kiiloomitir oo dhulka dalkan ah ay ku soo aadaysaa afar qof oo keliya, halka dalka Monaco oo kale ay halkii kiiloomitir ku soo aadayso ilaa 19,000 oo ruux. Bal ka waran dalna halkiisa kiiloomitir waxay ku soo aadaysaa ilaa afar qof, dal kalena 19,000 oo ruux. Kanada waxaa u sii dheer inaysan dadku si guud u wada degganayn dalka, oo waxay ku badan yihiin meel gaar ah. In ka badan 80% oo dadka Kanada ah waxay ku nool yihiin agagaarka xadka uu dalkan la wadaago Mareykanka. Mareykanka iyo Kanadana waa labada dal ee xadka ugu dheer wadaaga. Marka laga yimaado dadka ku nool guud ahaan dhulka ku dhow xadka u dhexeeya labadan dal, dadka Kanada 50% oo ka mid ah waxay ku nool yihiin dhanka koonfureed ee xariiqdan, gaar ahaan dhulka ku muujisan midabka gaduudan. Dadka dalkan ee 40-ka milyan gaareen ma wada camiri karaan dalka labaad ee ugu weyn caalamka. Sidaasi daraaddeed waxay ku badan yihiin sida magaalooyinka Vancouver, Calgary, Edmonton iyo halka ugu muhiimsan ee u dhexeysa labada magaalo ee Quebec iyo Windsor. Dhulkan ku muujisan xariiqda wareegsan ayayna ku nool yihiin ilaa 50% oo dadka Kanada ah, waxaana dhacaan sida magaalooyinka Toronto, Ottawa iyo Montreal. Haddaba maxaa cidlo ka dhigay dhulka Kanada intiisa kale, dadkuna isugu soo urureen dhulka ku dhow xadka Mareykanka? Sababaha keenay waa kuwo isugu jira sababo juqraafi iyo sababo taariikheed oo in la dul istaaga mudan. Cimilada qayb weyn ayay ka tahay, wuxuuna dalkan ka mid yahay dalalka ugu qabow dunida ee barafku aad uga dhaco. Kala bar oo dhulka dalkan ahna waxaa daboolay waxa la yidhaahdo Canadian Shield, oo ah dhul adag oo dhagaxdu ka koreeyaan, waxaana ku yar ciidda ku habboon in wax lagu beero. Haddaba dadku waxay u baahan yihiin waxa ay cunaan si ay u noolaadaan. Dhulka beerashada aan ku wacnaynna waa mid u baahan in uu helo sababo kale ay dadku ugu sii nagaan karaan kuna heli karaan cunto ay cunaan. Kala bar oo dhulka dalkan ahna si dabiiciyan ah ayuu u soo dhoweyn waayey dadka, waxayna dadku door bideen inay ku noolaadaan dhulkan kooban ee ka baxsan dhulka ay adag tahay in ay ka suurto gasho nolosha caadiga. Dhulkan ay door bideenna waa mid laga hirgelin karo beero, waxaana laga helaa harooyinka waaweyn ee la isku yidhaahdo Great Lakes, waana shabakadda ugu weyn ee laga helo biyaha cusbada ama milixda ka maran ee caalamka. Waxayna harooyinkan ka qayb qaataan qaabeynta cimilada ee sanadka oo idil, ayagoo qaboojiya dhulka ku dhow xilliga xagaaga, halka ay diirimaad siiyaanna xilliga jiilaalka. Sidaasi daraaddeed dhulkan ay inta badan ku nool yihiin dadka Kanada waa mid cimilo ahaan ka duwan dalka intiisa kale. Sidoo kalena waa dhul ku wanaagsan dhanka beeraha, waxaana xitaa lagu beeri karaa faakihada ama miraha fruitiska. Cimilada iyo dhulka beerashada ku wacan waa uun qayb ka mid ah sababaha ay dadka Kanada ugu badan yihiin agagaarka xadka Mareykanka, oo waxaa jirta sabab kale oo geopolitical ah ama siyaasadda, gaar ahaan xiriirka caalamiga ah ee la falgala juqraafiga. St. Lawrence waa webi qayb weyn ka ciyaaray inay dadku camiraan Ameerika, gaar ahaan dhulka u dhexeeya Mareykanka iyo Kanada, waana mid leh muhiimad taariikheed. Wuxuu 5 qarni oo isku xigta ahaa marinka ugu sahlan ay reer Yurub ka soo galaan Ameerika si ay u sahansadaan dhulka gudeed ee waqooyiga Ameerika. Taariikhiyana Yurubiyaanku doomahooda ku sugan badweynta Atlantiga waxay geli jireen waqooyiga Ameerika iyagoo adeegsanaya webiga St. Lawrence. Balse safarkooda badmareen waxaa caqabad ku ahaan jiray inay ka gudbaan marin lahaa durduro xooggan iyo dhagax fiiqan oo ay biyuhu ka sareeyaan. Sidaasi daraaddeed marinkaasi adkaa ee lama dhaafaanka ahaa waxaa ka aasaasantay magaalada Montreal, waxayna boqolaal sano ahayd dekedda asaasiga ah ee webiga St. Lawrence. Tirada dadka ayaa dhulkan ku korortay, waxayna noqotay albaab muhiim ah oo laga galo dhulka gudeed ee qaaradda. Bilowgii qarnigii 19aad, Kanadiyaanku waxay dhiseen kanaal biyoodka Lachine, kaasoo mara jasiiradda Montreal si looga maarmo isgoyskii caqabadda badnaa. Wuxuuna kanaalkan iyo kuwo kale suurtageliyeen inay kobcaan magaalooyin badan oo Mareykanka iyo Kanada dhaca. Waxaana muhiimad dhaqaale yeeshay oo awood u yeeshay inay ku xirmaan badweynta Atlantiga magaalooyin Mareykanka iyo Kanada dhaca sida Toronto, Buffalo, Detroit, Chicago iyo Duluth.
Isku xiranka badweynta Atlantiga iyo harooyinka la yidhaahdo Great Lakes waxaa laga dhaxlay natiijo dhaqaale oo aad u faa'iido badan, waxaana kobceen magaalooyinka dhaca harooyinka waaweyn ee mandiqadan, waxayna tani soo jiidatay dadka soo galootiga ee dhulka Kanada gaara, oo inta badan dadka ajnabiga ah ee gaara Kanada halka ugu horeysa ee tiigsadaan waa halka ugu dhaqaalaha roon, islamarkaana cimilo ahaan ay xamili karaan. Haddaan dib u eegno isbeddelka dadweyne ee magaalooyinka qaar ku dhacayna, Toronto oo ah magaalada ugu weyn dalka Kanada, 1881-dii ilaa 1986-dii waxay samaysay kobac dadweyne oo degdeg ah, waxayna ahayd magaalo ay ku nool yihiin dad gaaraya 86,000, waxayna isu beddeshay magaalo ay ku nool yihiin ilaa 2 milyan oo ruux. Sababaha aynu soo xusnay ayaa ka qayb qaatay inay maanta dadka Kanadiyaanka intooda badan ku nool yihiin dhulka u dhow xadka Mareykanka, 50% oo guud ahaan dadweynaha Kanada ahna ay si gaar ah ugu noolaadaan dhulka harooyinka waaweyn ee kooban.